Maamulka degmada Garadag ayaa saaka in ka badan 170 qoys u qaybiyey agab iskugu jira bacaha roobka, jirikaamada iyo wiciyad. Agabkan oo ay ku deeqday hay'adda CARE islamarkaana ugu deeqday dad soo barakacay ayaa ugu horreyn goobtii lagu bixinay agabkan waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, iyo xildhibaan Jaamac Cali Dirin, Cali Maxamuud Mire iyo Hindi Yuustuur oo ka mid ah dadweynaha ka faa'iidaystay agabkan. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo u mahad celiyay hay'adda CARE. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaynu ku qaybinaynaa alaab loogu talagalay dadka IDP-ga ama barakacayaasha ee ay abaaru soo barakiciyeen, oo runtii ku badan deegaanka degmada Garadag. Markaa ilaa 175 qoys alaab gaadhaysa ayaanu ku qaybin doonaa insha Allah. Waanu soo gaarsiiya hay'adda CARE. Alxamdulilah, marka Ilahay baynu mahad celinaynaa. Marka labaadna hay'adda CARE baynu mahad celinaynaa oo markay aragtay baahida dadka barakacayaasha ay qabaan alaabta soo gaarsiisay. Sidoo kale waxaanu fariin uga diraynaa halkan hay'adaha kale ee caalamiga ah iyaguna inay soo eegaan.